Dagaalku wuu sii dheeraanayaa. Hadda Gadabuursi maanta indhow kala qaaday. Horta marka laga hadlo, waxna waa kaftan, waxna waa run. Tan waa run. Nin kastoo Gadabuursi maanta wuu ogyahay, qof kasta oo maanta yar iyo weyna wuu ogyahay. Waa ninkaa Ceeltira habeen walba wuxuu qolka usoo furnaya weeyaan. Maanta hadda xaqiiqada nin kasta wuu ogyahay, cidna loo sheegi maayo. Ninka Ciisaha maanta magaca uunbuu maanta magac markuu arkaba ma Gadabuursi waa tahaa, waa u dhimanaysaa. Isagu ma ninka la jeclaysi ma leh, kanaa ree hebel iyo kanaa Gadabuursi hebelkaa ka ayo jifadaa ka ah ma leh. Isagu waxa weeyaan kana Gadabuursimo yahaa weeyaan. Adigana intaa abtinimada iyo jacaylkan ka baxdid, abtiga ka bilow, abtiga ka bilow. Abtiga la aakhire lama jooge, aakhire la iskugu imanaya insha Allah. Aakhire lama jooge, adduun baa la joogayay. Waxaa ka bilowdaa, ka bilow adeer, abtiga ka bilow. Horta kuu sheegi, hadhow wuu ku dilaya abtigu. Abtigu naxariis male, hadhow wuu ku dilaya. Dagaaladaas ka kuma daynaya, kana abtiya ma noqonayo, caadi buu birta kuu dhaafinaya. Marka waxaan ii sheegayaa, dagaalka oo dagaal shaashiyeed baa kan la yidhaa, laakiin dagaal caadi aan qaadaynaa hadda. Hadday iyagu dagaal shaashiyeed soo qaadeen, inagu dagaal caadiyo foolka foolaan qaadaynaa. Ilma adeeyo, qofka Ciise ha dishiin, waa inaad raadiyin waxaa dilay. Anagu maanu dilin, waxaa dilay Idoor baa dilay dhaha, ama ciidankaa dilay, ciidanka maaragtay dowladda dishay dhaha. Somaliland baa dishay dhaha, Somaliland baa halka martay dhaha. Inaa baasha siyaasadda laga badin. Dagaalkuna uu socdaa. War Ciitulo, shaqo fiican baa haysaa. Kole waa laga soo horreeyey dee. Axmedna uu aamuso, waan ka yarxade. Inoo wad hore, inoo wada, ilmaadeeryaal.
Bismillaah.
Okay, kaaga mahad
Waar waxa weeyaan, waxaa howlaha meesha ka socdaa wax la eegi kara maaha. Reerku dee mid ha noqdo. Waxa weeyaan Gadabuursi meel kastuu joogo, dee waxaan u malaynayaa adigad waxaa wax ka badan la eegi karaa inaanu jirin baan u malaynayaa. Waxa weeyaan dee nina dhulkiisa horta cidi kagama adkaato. Nin dhulkaaga kuugu yimid oo caddiitay candhuufo shalay Canfari ka qaadaysay, adigoo Samaroonoo 500 oo sano ka hor iyadoon Soomaaliba aanay ahayn wax jira ayaad la dagaalamaysa, Axmaari iyo dhirgi aad la dagaalamaysa. Marka waxa weeyaan raggun haddaanu qoriga qaadanin dhidig buu noqdaa. Waxa weeyaan haddii aad dagaalami weydaanood dhulkiina iyo sharaftiina iyo isirkiina iyo ciiddiina u dhiman weydaan, de waxa u dhimanaysaan iftiinka horta malaha aynu ku joognaaba ma jiraan u malaynayaa. Hadalkayga waxaan ku darayaa dee Ciil Tire waa ninka keliya halkaa waxa weye reerka iskugu keen ururiya, sharaf iyo karaamo isuguna mudan yahay. Dee isirkiisa faraya inuu dadkiisa isku ururiyo, annaguna aanu kala qayb qaadano. Waxa weeyaan waxa meesha ka socdaa wax la eegi kara maaha. Annagu meel kastoon joogno horta waanu ka diyaar garoobinaa hawshaasi, waanu tegi doonaa. Waxa weeyaan dee cid waliba sidaa ugu dhiirato, reer waliba oo Samaroon, marka ciidaada lagugu yimaado yaan laydin kala qaadin. Mee waxa weeyaan qof isku meel isir keliya oo ummad isku duubanoo abuuranoo ciid lo oo dhul lo oo dal lo oo aqoon lo oo aan laga badin, insha Allah inaad noqotaan. Waxa weeyaan waa dee muqadis bay nagu tahay qof kastoo Samaroona. Waxa weeyaan dee ninka Cadiitay candhuufo ka yimid ee halkaa dagaalkaaga yimid, dee waaba duulimaad buu kugu yeeyo. Haddaad iftiinka joogtana sharafaad ku jooga, haddaad aakhira tagtana dee nin dhulkiisa ku shiiday ayaad noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay gacmaha la isqabsado, mid ha la noqdo, qoloqolo iyo qabiil hoose iyo laga baxo. Gadabuursi waa Gadabuursi. Maanta maaha meel loo kala abtiriyo. Inankaad abtigoo tahay haddii kugu soo duulay, maxaad abtigiisa maxaa kaa saaran? Dee isirkaagaa ku urane. Waxaan hadalkaygaa leeyahay si fiican ha laysku dhegeysto, gacmaha ha la isqabsado, mid ha la noqdo. Kaydinka fogna ka farxiya, kaydinla joogana dee isirnimadiisa u muujiya.
Isirkaatiin u muujiya. Sharaf iyo karaamaan idin leeyahay. Ciddii kale wax ku darsanaysan hadday weyn khayr baan idin rajaynayaa insha Allah. Dee guula waynu dhammaanteen buu rajaynaynaa guula.
Waraad baad u mahadsantahay inaad boqoradda maad ku darsanaysaa gaalo gari.
Horta waxaan ku hawl baan ku jiraaye ciltirow wada dee hawsha wada xagga hawlaha dee raggaa shaqo ku leh.
Sax. Adiguna fikir baad ku leedihiin.
Anigu waan dhegeysanaya.
Idinkuna fikir baad ku leedihiin.
Anagu fikir waan ku leenahay se wax u socdaan iyo wallaahi horta dee qof kasta wuu iska dareemi karaa qofkii caqli leh waa la iska ogyahay se wax u socdaan, ma garatay? Meesha de galbuursigiina inaad aragto waa xaaladii iskaga kala jiraa, ninba ninbuu eegayaa, ninba ninbuu maaragtay, ninba ninbuu meel dabada kula jiraa, ma garatay? Hawshana midda keliya wax lagaga bixi karaa waxa weeyaan dee gadabuursinimo loo midoobo oo la iska saaran caybshahan dhexdeena yaalla iyo waxyaabahan kale la kala aaminsan yahay. Taas haddii laga baxo unbaa lagaga midoobi karaa. Haddii kalena hawshan way sii daba dheeraanaysaa, jiritaankeenana lagu baabiinayaa, dhulkeenna waa la qaadanaya. Taas waa wax iska xaqiiqa, qof kastaa garan kara, ma garatay? Marka ilma adeerayaal, waxaan jeclaan lahaa gadabuursi maanta inuu mid noqdo. Midnimo unbaa hawshan lagaga bixi karaa, wax kaloo lagaga bixi karaa ma jirto. Reerka ninka reer kastana wuxuu system buu wataa, ma garatay? Walow cadowgeenana dee iska garanaynaba, dee iskaba garanayno oy taasi iska caddahay. Reerkan furmaha inagu furay ee dhibaatadayna geeyey waa reerkaa dee howlaha iska wata, inagana halka laynagu maaragtay laynagu wareerinayo. Marka Ilaahay Gadabuursi bogoga burcad horta iskugu daro, iyaga ha is aaminaan. Dee anu intaa ma odhan lahaa, wax kaloon ku darayaa ma jirto. Halkaasaan kaga baxaya inaade.
Aad iyo aad baad umahadsantay inaad horta inta ugu badan dadku waxaan kula mataqaanaa waxay ka hadlayeen oo ay lahaayeen qaab wancamti waxaan kula mataqaanaa culays soo gaadhay oo kale, oo waxaan kula iyaga dee waxaan kula mataqaanaa dhibaato adag oo bacan bacan oo aan la arki karin loo geystay bay dadku u hadlayeen. Laakiin Gadabursi libintiisa isagaa gacanta ku haysto, ciidamadaas madaniga ee halkaa jooga idiin soo hooyey. Shalayna idinkaa libinta gacanta ku haystay, maantana idinkaa libinta gacanta ku haysta. Reerka halkaa difaaca kaga jiray ee lagu soo duulay ee Etoobiya laiskaga soo urursaday, Jabuuti saraakiil laga keenay ee ciidan laga keenay, nooc walba laga keenay, halkaa laiskaga soo urursaday idinka haya ee lasoo galay mar iyo laba iyo saddexba lasoo galay, laakiin waxba laga qaadi waayey ee ka dhaansaday ee halkaa waxaan kula mataqaanaa aad arkayseen ciidamadii Somaliland ay bacda ugu ururinayeen, bacdii weynadii UN. Horta nimanka intaasoo taandho u xidhay ee halkaa gaadhsiiyey idinka weey. Nimankan kale waxaan kula mataqaanaa masaafurka ah, masaafur libin kuma jiro, wax la sheegtana maaha. Nin masaafuroo gaadhi iska wata intaa ka dhexda la joogta lagala dego, taasi libin maaha. Dagaalku waa dagaalka xabadda ah, kuwa raggu ku kala guulaysto oo waxaan kula guusha ku hanto waa kaa wey shafka xabadda loo dhigo. Ragga waxaan kula mataqaanaa halkaa loo galay libin maaha, waa dagaalkaas, waa dagaal gunnimo dagaalan baa la yidhahdaa. Ya nin miskiina oo iska ganacsanaya oo qori aan sidan oo waxa loo xusitaayna jir oo jidka u gasho, ya dee waxaad doontaad yeeli kartaa, taasi libinu maaha, waa dagaal shaasheed. Laakiin waa in siday ku waxaan kula mataqaanaa u xanuujiyeen iyo dilka foosha xun ay sameeyeen ku lamida un la sameeyo ah inaad tirahdaan iska ilaaliya. Haddaan tusaale idin siiyo, dee meelaha waxba idinka soo gaadhayeen, dee dumarka baqaaqdooda iyo qayladooda waxba ka qarsan kari lahaa. Laakiin kuwii dee waxaan kula mataqaanaa dhowr iyo kontonka ahaa iyo 200 iyo ziyaadadii waxaan ku dhaawac ahaa, soo iyagu xaggaa kumay xabaalanayn Calsabix cidbaad baqaaq ka maqlaysay iyo daaqado loo soo furay iyo umro loo soo furay waa may soo mahay. Idinka iska daaya horta cabashada Gadabursiga, cabashada joojiya iyo meelaha inaad wax ka dhigtaan maaha. Way dhiman lahaayeen, way dhinteen, laakiin waa loo aaraya.
Sidaad wax moodaysana maaho dee Gadabursi adiga arkay qoomiyad weeye. Waa kaa caawa yaa jooga, caawa yaa jooga. Low iyo Cadde ka carareen, afarto xaba jooga, Qorshay ka carareen, Sayid Amiin dee horeba u joogin, waxaan ku afarta xaba joogto ka carartay, ku taliyaa iyo ku kalaba. Kuwii kale ee waxaan kuli mataqaana meelaha kale joogo dhan way ka wada yaaceen. Midinka arkay dee wax kuli mataqaana joobi halka laga bixinayay dadkii goobjoogga ahaa dee tuulooyinka ka tirsanaa. Social mediana waad kala socotaan, welina waa lasoo xamaan urursanaya. Gadabursi waxaan leeyahay, meel kastoo aad joogtaan dagaal laabta koowaada ha isdhiganina. Waxaa idin dul taagan dagaal intaasoo jihale oo ay dowladda xoojinayso oo ay saanadda iyo shidaalka iyo rasaastaba la daba joogto. Waa inaad waxaan kuri ka tashataan dhammaanba cidda codkaygu soo gaadho ee goobaha ku sugan aan sheegayo, ama hal doorka, hal adayga leh, geesinimada leh, kudhaca leh ee Gadabursi ee dhammaanba ku sugan jiidahaas ee codkaygu soo gaadho. Inta alle intaad awoodi karto ha isdhiganin. Inta kale codkaygu soo gaadhay ee waxaan kuri aan qoriga hore u qaadin ee tactica ciidan u leh ee ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo waxaan kuri mataqaanaa qabaleeyada iyo waxaan kuri mataqaanaa dee degmooyinka iyo maamul magaalooyinka ee iman karta, tolkaaba kuu baahan inaad khibradda uga faa'iidayso. Halkuu kii joogay waxaan kuri Cundhufo iyo waxaan kuri Garmuli iyo waxaan kuri mataqaanaa yaa Biki uu ka yimiday oo halkaa waxaan kuri kasoo qayb galay, iyo kii laga keenay ee ka yimiday waxaan kuri ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka mid ahaa ee fadhiisimahoodu ay badnaayeen kasoo fasax qaatay ee halkaa tolkii waxaan kuri mataqaanaa istaraatiijiyadda dagaal iyo waxaan kuri mataqaanaa howlgelinta ka wada. Adiga Gadabuursiya ee khibrad u leh dagaalka, ee askari ama sargaal ah ee idaawanaya ee aan jidhka ku dubaxayn, addoon adoon dhalay baa too garaaca shilinkaad cuntaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nooc xalaal kuu noqonay adoo magacaaga iyo mansabkaagaba halkaa waxaan kuri mataqaanaa waxa ku socda aad ogtahay. Kaale uga faa'iiday dagaalka khibradnimo, nin kastooba kasoo qayb gala. Beelaha Gadabuursi ee laamaha dee waxaan kuri mataqaanaa magacaanta kala duwan leh, waxay dee Ilaahay waafajiyey ee hal adeyg leh ee tolnimo jacayl iyo waxaan ku dhul jacaylba ku jiro, dee idina waa laydiin baahan yahay goobaha. Kaalay, taariikhdu sideen ma ahaanayso, taariikhdu sideen ma ahaanayso. Wejigan maanta aragno weji ka duwan baa iman doona, wejiga haddana weji ka duwan baa iman doona, kaa haddana kuga duwan baa iman doona. Marka intayna taariikhdu idin qorin, kaale idinku qora oo tolkiin soo garab joogsada. Inta goobaha aad joogtaan tolkiin soo garab joogsada. Kulley halkan baad been ku haysaan, wax kale kuma haysid. Been iyo waxuun baad ka sheekanaysaa. Been waxaan been ahayn ama fataalnimo aan ahayn waad ka sheekanaysaa ma jiro. Midna waa mid kaagan Itoobiya jooga, Ciise kii Itoobiya joogay, hadday dhaqaala noqotay, hadday cudud noqotay iyo hadday waxaan ku mataqan nooc kasta noqoto, lama harin. Kii Jabuuti joogayna lama harin. Hadday tactic iyo hadday rasaas noqotay, hadday dhaqaala noqotay, isna lama harin. Ka Itoobiya iska daa warkiisa, Gadabursigii Itoobiya, Gadabursigii Somaliland baa ku kala haray oo qaarkood ay nabad la qaadanayaan kuwa dagaalka kugu qaadeen waxaan ku mataqaana haldoorkaaga intay nooca loo gala aad arkayso halkaa soo dhiga, qaar heshiisa la qaadanaya soo maha. Ya waad aragtaan, Soomaalina waa nooga markhaati, ummadda Soomaaliyeed ee qolka ku xidhanna waa nooga markhaati. Waxaanan aad weliba ummadda Soomaaliyeed ee ama dee waxaan ku dee qalbigu naga taageersan, kuwana neceb maaha, kuwa qalbigu naga taageersan. Waxaan naga maqashaan inaad soo bandhigtaan, idinkuna idinka rabna, idinkuna waad sheegtaan. Annaga jeedal bay noo noqonaysaa, idinna waa inaad fadeexadda aan idin sheegno reeraha ku fadeexadoobay ee ku maydhmay magaca iyo waxaan kuli mansabkaba diiday, yaa inaad taariikhda meel ku qorataan aad ku fadeexadaysaan. Yaa social media joogno waxaan qarinaynaa ma jirto. Taasina waa taa wey. Ta kale, reeraha kale halkaa taagan ee aan
Xariirad bay wada degan yihiin. Kuwa dadkooda laayay Caashacadday degan yihiin. Kuwa dadkooda laayay Ceelgaal bay degan yihiin. Dalka kamay guurin oo kamay tegin, Lughayay degan yihiin. Xaqiiqa dhaba wey. Lughay intay u jirtaa Buurama waa laga yaqaanaa, intay u jirto Dila intay u jirtaa waa la yaqaanaa. 2000 oo inan hadday ku baxaan Ciisaha halkaa yaalla, hilif iyo hilif iyo qof iyo qof baa loo qaban karaa. Ciisaha halkaa yaalla mar qura carabka saa loo marin karaa. Laakiin deniyo meyd kama duwana Gadabursigana inaad meelista u yaal. Xaqiiqo dhab wey. Canaantu malaha sida idinku socotay ee laydin cayayey ee aad layslahaa bal ummadaha kale waa bal dadkani ha kacaan oo mar qura dareen ha yeeshaan ayaa ilmo dulin noqoteenoo deetana inta dhegtar hada ciseen baa deetana sheekadiinni waxay ku soo ururtay in canaanta la qabsateenba gasariir baa noqoteen. Waxaa dhacayana waxba idinkama gelin.
Ninka dhamanayna waxba idinkama gelin, ka dhintayna ilma tol male, ka la dili doonaana tol male, dhulka la qabsan doonaana tol male. Waxa weeyaan tawaawac iyo calaacal iyo afka xoog la yaal iyo inaad ka sheekaysaa waxaanina lagu sameeyey, heblaayo hebel baa waxaa nagu samaynaysaa, nin kalaa waxaa nagu samaynaya, nimaan kuuba dhoweyn, kuulala joogin, meel aynaan wada joogin, hebel baa waxaa igu samaynaya ay sheekadaas dhaafilada. Adduunyadu waa qabaali, qabiiladu way isdili jireen adduunyadu tan iyo Ilaahay maalintu uumay. Muxuu lahaa? Reerba reerka kale inuu hororo mooyaane nabad looma soo hooyan carrigan. Tan iyo Haabiil, Haabiil iyo Qaabiil oo walaala ahaabaa isdilay. Adduunyada waxaa loo dhintaa macno kale maaha, waxaa loo dhintaa qofku cirdigiisa, sharaftiisa iyo karaamadiisa inuu ilaashado. Deetana wuxuu lahaa walba meydka ruuga reer hebelow raaran madaxiinna. Waxa weeyaan almacnaa sheekadu noqon mayso maalin walba kaalay meydkiinan qaata, gunnimo iyo ceeb buuyo waxaas. Haddaba horta rag wixii halkaa joogay way joogaan, intii tagtayna way joogtaa. Iyagaanan Ilaahay ka rajaynaynaa in ay waxa weeyaan dalkoodii deegaanadu difaacdaan. Haddii lasoo mariyana Allah u naxariista baynu leenahay. Haddii ay ragga sidii ay shalay u galeen u galaanna, waxa aanu leenahay dee aag bay ku jiraan, aagga ay ku jiraan bay ku filan yihiin. 500 oo aag baa furan, aagagii kale yaa buuxiyey, yaa tegey gurmad Gadabuursay, yaa baxay caawa, Harawe yaa ka soo baxay, Xergeel yaa ka soo baxay, Araabi yaa ka soo baxay, Dharwanaaji yaa ka soo baxay, Lafaciise yaa ka soo baxay, Dila yaa ka soo baxay, Baki yaa ka soo baxay, Ruqi yaa ka soo baxay, Lukaye yaa ka baxay. Intaas 500 oo degaan baa leedihiin, yaa baxay caawa ee dagaalkaa intuu u dhaqaaqay tegey meesha? Ma waxa aad awoodi kari leedihiin askar yar haddii diskoris tago xabad madaxayna kaga dhufataan, kaga jiidaan oo tirahdaan hooyada iyo hooyadeedii dhilada ahayd boose u bannay meesha, naag iyo naag u dhalay. Waxa weeyaan meel walba ciidan baa la duldhigay, meel walba waa layskaga qayshado, waa layskaga yeedhay, wax allayaalo waxanayna ma jiro. Muhiimadda meesha taalaana waxa weeyaan waa gunnimo halkii u dambeysay maanta la qaadanaya. Gobonnimo iyo gunnimo labaduba labadaada gacmood bay ku kala jiraan, xaqiiqo dhaba weeye. Marka in badan haddaan idin guubaabinaynoonu hadlayna, hadal waxba tari maayo. Hadalku haddii aanu mid adiga ku gelaya ahayn, hadalku haddaanu mid ina reerkiina ahi ku hadlay aanu ahayn, sheekadeennii baa waxay maraysaa inankayagu wuxuu ku hadlay ayuun baanu anagu dhegaysanaynaa, laakiin hebelkaa kale wuxuu ku hadlay waa reer hebel. Sheekooyinku noocaasi u eegi maan malanaya xaqiiqa markaan ku hadallo. Dadka aan la hadlayaa amaan lahayn dux iyo iimaane anuunbaa damqanaya, dhaguhu uma daloolaan, bal inay dalfoof tahay caqliga dooni laga saaray wixii hore u daashaday bay degeshanaysaa. Maanta ayaa Gadabuursi fadhiyo ooli lahaa ayadoo inta raggoodii la afduubtay meydkoodii rag kala soo qaaday. Dee maanta oo laleeyahay meydkiina waa kan ayaa oo intaas soo cesho yaallay ayaa maanta fadhiyo ooli lahaa Gadabuursi. Waxa weeyaan niyow damiirkaa gubtay labada howlba, dadkani way gubteen. Dadkani Oromadaa ka qiimo badan oo walaahi oo bilaahi oo tallaahi oo waxna diida waxna yeesha, xaqiiqo dhaba wey. Marka caydu noloshiinna inta aad nooshihiinna kama hadhaysaan, gurnimadana inta aad nooshihiin kama koraysaane. Ama rag noqda oo wax iska celiya, ama dee meherqaata daaguhuba aroos way mashxaradaane, iska qaata dee googorda oo ka mid noqda dadka u hoggaansana, shaqaalaha wanaagsana, shaqaale wanaagsan oo akhlaaq iyo idaab la noqda. Waxa aad ka adagtiin waa afxumo, waxa aad ka adagtiin reer hebel waa ay dhashay, kani waa ay dhashay, reer walba waa caydaan. Cida la yaala cidaad heshiis la tihiin maanta ma jirto. Reer Sheekh Saxaaq maalintii dagaal gelayaan hadday Oromo ka gasho, Oromo walaala yihiin, way leefleefaanba. Annagu Oromaanunay, ilmo hebel hebel baanunay, islaantii cariisaa na dhashay, taasaanu wax isku hay. Reer Bani Israa'iil hadday ka gasho, Bani Israa'iil bay ku abtirsanayaan. Hadday ku kale ka gasho, kaas ku abtirsanayaan, danahooda dhex marsanayaan siyaasadeed. Maalintii danahooda gaadhana fagiyu bay leeyihin. Cid allayaala cid ay heshiis la tihiin iyo cid xulufo la tihiin iyo cid isbahaysi la tihiin toona ma jirto. Haddii laydin nacib yana nacaybshiyaha idinkaa beeray, sababta oo ah afxuma nabadna way kaa kaxaysa, colaadna waxba kaagama tarto. Eedaadana aad adigu leedahayna qof kalead doonaysa inaad dhakada ka saarto oo aad sabab u samayso, tidhaahdo waxaad adigu isku geysatay aniga hebel baa ii geystay, hebel haddaanu halkaa mareen aniga waxaana igumay dhaceen. Waa laba nin hadday iska soo horbaxaan uu nin aflagaado kuu geysto ood feer ka gaadhsiiso, haddii uu xataa ku legdado Laftigeeda wuxuu ku xisaabtamayaa ninkaasi waa ninkii kugu soo dhiirsaday shalay ku feedhay. Haddaad maanta legdatay bille maanta ku dilaaye bal iska ilaali. Laakiin ninku hadduu ku waabiyood horboodo, dee kii shalayba horboodi jiruun baartay, waa lagugu xisaabtamaya, xaqiiqa dhaba weeye. Marka ilmaada rayaal, hadal wadi mayno, hadal wadi mayno, ama dibad joog ama guda joogoo kol haddii hadalka lagu leeyahay aanu mid ku gelaya ahayn, adiga Ilaahay baa ku dhigay, adiga Ilaahay baa daraygaaga ku baday, Ilaahayna kaga cabin maysid waxba. Waxa weeye adiga ayaa galabsaday waxaan dhacaya oo dhan, sababteedana adaa iskale. Gudnimo inaad ku noolaatana sababteeda adaa iskale. Ummaduhu way tashadaan, caaqil ma hadlayo, suldaan ma hadlayo, ugaas baa u sarreeya. Qaar baa odhanaya reerkayagaa wax laga sheegay. Wuxuu yidhi waxaan leeyahay beesha Ciise meel kastoo ay joogto fadhi kuuma yaallo. Amarkii Ciise wuu qaatay mar qura, dagaal baanu soo qaaday. Bal dagaal laydinku soo qaaday mooyaane dagaal aad qaadeen sheega horta. Dagaal laydinku soo weeraray idinka mooyaane, bal meelaad weerarteen horta noo sheega. Ma jirta dee meelaad weerarteen weli, waa xaqiiqo dhaba. Ugaaskiisa Mareen muxuu yidhi? Waan kaa guddoomay dagaalka aad sheegtay, waan kaa guddoomay. Ereygii uu maalintaa yidhaa ugu dambeysay, erey dambe oo uu yidhaahdo kadib bursi tolkii lama hadal, ma odhan ka halkaa joogo halkaa ka dhaqaaq, ka halkaa joogona halkaa ka dhaqaaq. Gaadhigiisa fiidka intuu kaxaysta harowe muu tegin oo tolkii intuu la soo shiro ma odhan bartaa dagaalka ka gala. Waar idinkuna ka sulaadiintii dadkan xukumaysay iyagu maaye ka maanta ina kamiidka la soo sida raggii salaadiinta waa Suldaan Dhawal iyo ina Suldaan Saleebaan, labadii suldaan. Dadka dhalinyartu maalintii ay mudaharaadiyeen meel walba xidheenna raggii dejinaya shidaanka iska naara, isdejiya, dowladda ku wareejiya, aada hayana iyagaha xiniyaha ka saaray inamadii yararaaye baashaha. Okay, nin Gadabuursiye markii loo soo magacaabana shib bay wada tiriba, xaqiiqo dhaba wey. Haddaba dhaqankeenu hadduu noocan yahay, adeer, horta dee sidaana ku dhaqmi mayno, reerna ku noqon mayno, shuruudaha qabaa'ilkana ku buuxin mayno, fagaaraha ragjoogana kaga hadli mayno, taariikhna ku sheegan kari mayno, cidna u faani kari mayno, waxna ka hadli kari mayno. Sababta oo ah ka maanta meydkiisa intaasoo maalmood la haystay tolkii ma ciidda hoosteedu ku jiraa? Maanu ka buuxa ahayn? Maanu ka buuxa ahayn? Waxaasoo dhan afartii nina bahabel celiya halkaa jooga isku dhaama. Waa xaqiiqo dhaba weyi. Kuwa xolciyene iyaga weeyi, koodii shalay la afduubayna kuwuu yidhi ilbiriqsi faraha lagaga soo qaado iyaga weeyi. Faraha waxaa lagaga soo.